Soo dhawaada, saaxiib yaal. Weligaa su-aashaan is weydiisay: haddii uu waddan samaysan karo lacagtiisa u gooniga ah, muxuu u samaysan waayay lacag aad u fara badan si uu waddooyin ugu dhisto, deymaha iskaga bixiyo, fakhrigana uu baxo? Waxaan kuu sheegi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Balse saaxiib yaal, intaan muuqaalka bilaabin, channelkan wuxuu marayaa 8000 oo subscribers ah. Nagu tuura ilaa iyo 10,000 oo subscribers ah. Mahadsanidin, muuqaalkana like garee. Ugu horeyn, arrinkan aan hadda ka sheekeynayno waxaa sameeyey dalka Zimbabwe 2008-dii. Dalkan 2008-dii wuxuu daawacay lacaga gaarayay ilaa iyo trilyomaad ah, wuxuuna u malaynayay inuu ka bixi doono fakriga ama dhaqaale yarida dalkaas soo wajahan. Arrintan waxay isku bedeshay dhaqaale burbur aada u baahsan, oo halkii rooti oo dalkaas ka joogay lacag $1 ah wuxuu gaaray ilaa iyo bilyanaad dollar ah oo lacagta dalkaasi ah. Dhaqaale burburka dalkan heer wuxuu gaaray dadka ku nool dalkaasi inay lacagta ku qaadaan ama lacagta cashka ay ku qaadaan gaarigacan si ay wax ugu soo iibsadaan. Ugu dambeyn, lacagta dalkaas qiimo beel ayaa ku imaaday oo dhulka ayay gashay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa qaldamay? Haddii waddan uu iska soo saarto lacag aad u fara badan, maxay u imaanaysaa dhaqaale burburkan aadka u baahsan? Tani waa xaqiiqada dadka inta badan aysan ogeyn. Lacagtu waa keliya warqad la daawacay, taasoo ku jaan go-an ama ku qiimaysan hantida waddanka u haysto. Haddii ay ahaan lahayd keedka dahabka u haysto iyo wax soo saarka waddankaas uu leeyahay ayay ku jaan go-an tahay lacagta oo dhan oo lasoo daawaco. Haddii wax soo saarka dalkaas uu aad u hooseeyo, lacagta la daawacayna ay aad u fara badan tahay, arrinkaa waxaa ka dhalanaya hoos u dhac dhaqaale oo lacagta dalkaas ayaa qiimo beel ku imaan karo. Dadka dalkaa ku noolna lacagtooda ma aaminayaan. Wadamo fara badan ayaa arrintan isku dayeen. Ugu dambeyn, wuxuu natiijada ka dhalatay ayaa ah in ay dhaqaale burbur uu ku yimaado waddankaas, oo maxaa yeelay lacagtu waa keliya warqad la daawacay. Haddii warqadahaas la daawacay ay aada u farbataan, dadku ma aaminayaan lacagahooda, oo lacagahan aadka u faraha badan kuma bedelanayaan adeegyada ay hayaan, sida waxyaabaha ay soo saaraan dadka ama waxyaabaha ay ka kala ganacsadaan.